Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Subax wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, iyo jimco wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Mar dhoweydaan soo tootoosnay, alxamdulilaah, caafimaad baan ku soo toosnay. Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka jooga, waxaan rabay inaan u bishaareeyo, inaan u bishaareeyaan rabay. Xalay baa xilli dambe layga soo wacay Jarmalka oo la ii sheegay arrintii qaxootiga Soomaaliyeed oo la rabay in dib loo celsho, kadib markii Xasan Sheikh uu tegey meesha, xarka soo xirxirtay, lacag iyo dhaqaalo rabay inuu ku soo qaato, dadkiina uu soo celsho. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa dad aqoon-yahano Soomaaliyeeda oo Jarmalka deggan, hay-ad Soomaaliyeed, hay-ad oo qaxootiga caawisa oo Jarmalka joogta, hadda magaceeda waa iga luntay, hay-addii magaceeda ma xasuusta, hay-addaas oo u dooda xuquuqda mataqaana qaxootiga Jarmalka jooga. Soomaaliya keliya maahan, waxay u doodaa dhammaan xuquuqda dadka qaxootiga ee Jarmalka jooga, oo hay-addaasoo madax ay ka tahay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xaliimo Guutaale. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. In muddaa waxay waday sidii dadka Soomaaliyeed Xasan Sheikh raba inuu celsho ay uga hor tagto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, looyaro fara badan oo u dooda dadka markii la abuuray oo la sameeyey, markii mataqaana dhacdooyinka dhacaya Soomaaliya la gudbiyo, sawirro iyo fiideo laga gudbiyey, dadka masaakiinta uu cagafcagafka marihaayo, guryaha uu dudumihaayo, ilmaha oynaaya, islaamaha oynaaya, waxaasoo dhan waxay noqotay arrimo faa'iido leh oo Xasan Sheekh ka shaqaynayo. Marka waxyaabihii dukumentiga la hordhigay dowladda Jarmalka iyo hay-addii u doodaysa xuquuqda qaxootiga, waa xaal laysla afgartay in dadka Soomaaliyeed aan la celi doonin mar haddiiba madaxdii ay sidaan ay tahay, Xasan usaan u dhaqmaayo. Waxayna sheegeen dowladda Jarmalka inuu yidhi dadka anaa gurya dejihayo, dhaqaala siihayo, oo hala soo raro, isaguna uu lacag bajad ah lagu siiyo. Marka waa ogaadeen, runtii baa laga daba tegey, markhaatiyaashaa la furay, fiidiyoyaashaa la arkay, looyaradii mataqaanaa ayaa meesha ka dooday. Calaa iyata xaal, dowladdii Jarmalka waxay garowsatay inay ka noqoto. Marka waxaan u sheegayaa oo aan saaka u soo galay videoga usoo duubaya waxay tahay arrintii Xasan Sheekh uu ka shaqeeyey ee dalka Jarmalkeed in lagu guulaystay, oo mataqaanaa Jarmalkii ay qaateen warkii hay-addii qaxootiga mataqa u dooda ee Jarmalka, oo ay guddoomiye ka tahay gabadheeda Xaliimo Guutaale. Waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya ayaa u rajaynaynaa. Sida ay dadka Soomaaliyeed ugu shaqaysay yaan rabnaa inay haddana gudaha Soomaaliya ay ka shaqayso gabadhaas. Meel kasta qof walboo Soomaaliya waxaa la rabaa gabadhaas inay u duceysaa la rabaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyed waxaa leeyahay u soo duceeya gabadhaas Soomaaliyeed, Xaliimo Guutaale. Ilaahay kheyr xasanaad ha ka siiyo. Dhibaatadii iyo makrigii lagu waday dadka Soomaaliya Jarmalka qaxootiga u soo aaday in la celiyo, Xasan waxaas ka shaqaynaya, laakiin waa laga guulaystay. Marka waxaa leeyahay guul, waa laga guulaystay xarkihii Xasan Sheekh uu xiray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal qodob aan raacsiiyaan rabaa. Waxaana sii wanaaga maanta 2024-tii oo caaqarkeedaan joognaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta shacabka Soomaaliyeed inay indhuhu u furmeen, maanta inay shacabka Soomaaliyeed ay runta arkeen, maanta shacabka Soomaaliyeed inay ogaadeen oo ay ogaadeen maanta shacabka Soomaaliyeed wanaaggii iyo qiimihii iyo sharaftii ay lahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto, agteeduu ku duugan yahay. Anigu qabrigiisu waa tagaa, Qur-aan ku soo akhriyaa. Insha Allahu tacaalaa mar haddaan dhaqaal u helo waa xusi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeedow, kuwa maanta madaxda idiin ah, Xasan Sheekh ugu horreeya, waxay maanta baayacayaan oo ay gadaayaan oo ay ku mataqaanaa xoomeen.
91-dii USC da kaba darnaa timid, kaba daran aa timid. USC da dhaqaataba kaba darnaa timid. Waayo USC du dhulkii waa uu iska degeen maahane ma gadahin, ma ogtahay? Hadda waxaa yimid niman intaa bannaan, intaa dawladdu lahayd, iskoolkee, iskoolkee, jaamacaddee, cisbitaalkee, hantidii dawladdu ay lahayd niman gadahaaya. Asay intay ku soo fadhiistaan, Maxamed Siyaad Barre dictator ahay, Maxamed Siyaad Barre saaro ahay. Dhulkiyaa la culow hayaa, laamiyadaa la culow hayaa, iskoolaadka u dhisaa la culow hayaa, jaamacadihii uu ka tagaa la culow hayaa. Bal marka ilma adeerayaalow, inuu 100% Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, qiimo iyo sharaf uu lahaa, dalkana magaciisa kor u qaaday, Soomaali adduunyada laga bartay, Afrika waxaan gaarnay inaan waddamada Afrika gumaysiga ku hoos jira aan caawinno oo aan waxtarno oo aan dhaqaalo ku bixinno oo aan gacan qabannaan gaarnay. Maanta waddamadan loo soo gurmanayo oo na gacan qabahayo sida Yugandha iyo Burundi iyo waddamadaas aad u jeeddaan waa kuwii dalka aan wax ku barna waayo, kuliyadda Jaalle Siyaad aan tagelna tababar ku qaadahay waayo, waa kuwaan wax barna waayo, waa kuwaan anagu soo dhisna waayo. Waxaan ogahay 74-tii sanadka markuu ahaa, Burundi oo dhan waxay lahayd laba pilot ay lahayd oo kuwa dagaalka ah. Baylodyada ilaa maanta u shaqaynaya ee qaarkood howlgabka noqday Muqdishoa lagu tababaray, Muqdisho ayaa lagu tababaray. Diyaaradihii Ruushka ee MiG 17 iyo MiG 21 iyo MiG 19 yaa lagu baraya, halkaanay joogaan. Waxaa barayay wiilal Soomaaliyeeda baraya oo takhasus ayaa baraya. Heerkaas iyo martabadaas dowladdaasaa la gaarsiisay. Maanta waxaan gaarnay in Boortaqiiska iyo Ingiriiska iyo caddaanka tiradira aan u hanjabno. Boortaqiiska 24 saacadood ayaa loo qabto, looga saaray mataqaanaa Mosambiga looga saaray. Waxaa jirtay in Zambiya Maxamed Siyaad Barre ciidan uu geeyey 1500 oo commandos iyo laba diyaaradood oo MiG 21 uu ka dejiyey meeshaas, u qabtay Boortaqiiska inay kaga baxaan Mozambique. Maalintii xornimada qaadanaysa dowladda Mozambique, calanka waxaa saaray magaalada Maputo, waxaa saaray Maxamed Siyaad Barraa saaray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wanaag iyo qiimo iyo sharaf waa ku leenahay Afrika, magac iyo sumcadna waa ku leenahay. Inta aan ku dhaqdhaqaaqeenna maanta waa magacii iyo sharaftii Maxamed Siyaad Barre noogu tegey. Waa kuwaas Xamar jooga, odagaa ugu weyn, Xasan Sheekha ugu weyn, waa kuwaasa iskoolkii mataqaanaa heesta Gaheyr ee dekadda oga dhawaa, waa kan asaga haysta oo billaqa ku haysta. Waa kan wasaare wakaaladii filmada gatee moolka uu ka dhistay. Waa kan maanta dhulka xaraashaaya ee beriga meeqaa iga siihe, adiga meeqaad iga siihe ku haya sitaa isagoo uu leeyahay, ma garatay? Waa kan hadda maanta dadkii masaakiinta ahaay ee qaxootiga ahaayoo dhulka dowladeed deganaay, dowladdii Farmaajo waxay qorshaysay dowladdii Farmaajo in dadka qaxootiga ay u dhisto 10,000 oo guri inay u dhisto ayaa qorshuu ahaa. Kadibna si tartiib inta looga soo saaro guryahaas dhisan lagu wareejiyo. Marka heshiiskaas dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ka dhexeey in la dhiso 10,000 oo guri in la dhiso ayaa qorshuu ahaa. Dadka waa kaas bannaanka lagu daadihayo, ilmihii iskoolyada waa kuwaas la dudumihayo. Markaasuu wuxuu leeyahay ilmaheyga walaxaan bartay, ilmaheyga, ilmihi masaakiin oo mustaqbal tirow hayaan. Waxaase la yaaba oo la yaaba, ilmaheyga walaxaan barto uu leeyahay, canshuurtii dadka oo ka dhacay masaakiinta ou dhacay, habarta masaakiinta yaayada gadaysa lacagteedii ilmihiis wax ku bartay, ilmihii kaloo soo oo ku dayacay. Marka kuwa saas lagu soo korshay hantida dalka loo dhaco waxay noqdaan saaqidiin. Xasan waa og tihiin wiilkiis inuu Turkiga baabuurka ku dila asagoo cabsan oo qamre ka soo dhergay. Waatuu nin Turkiya oo dilay, lacag $5 milyan oo laga qaatay, 1 milyan dhexaa lagu cunay, 4 milyan ciddaa la siiyey. Ma garateen? Marka asna musiibadaasa daba taaganoo waa xaqii dadka laga gala waayo. Waxaa kaloo xaqii dadka laga gala aan mataqaanaa ah oo meesha ka bixina waxay tahay cunug Xasan Sheekh dhala maanta, ama dhakhtar ha ahaado ama injineer ha ahaado, horta yaa u tegaa ka horraysa.
Minow dhakhtarkan ugu sarreeya xataa uu yahay yaa dhala Xasan Sheekh maa lahaa iga tag adiga tuuggahay cunugiisa aadi maayo, bilow keliyaha igala bixi, bilow mataqaanaa sambabkaiga gaday, bilow beerkaiga gaday. Yaa meel u taal horta oo waxuu barta wax ku dheefi maayo. Sababta ay tahay shacabkii ama ku kalsooneenba cunug Xasan Sheekh dhalo isbitaal jooga maanta adigu muu tegi lahaydeen? Yaa u tegi lahay maanta? Qof u tegaysa lama arko. Mid kaloo Xasan Sheekh dhalo injineer ahoo dhahaya waxbaan dhisaayo guryahan aqaana dhahaya, yaa inta u taga dhahaya naqshadan ii sameeyaa dhahaya? Yaa dhahaya gurigaan ii sameeyaa dhahaya? Waxaa leema odaga tuugaya cunugiisa waaba dhacaaba, naqshada ugu dhacaaba, guriga materialka iga dhacaaba, material guriga iyo yaaba aamina horta. Aaminkaas maanta ciyaalkiisu magac xumada iyo sharaf darrada waxaa u soo jiiday aabbahood tuuggaa u soo jiiday. Tuug hadduu ku dhalay saasaa laga kala cararaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalaalaan ku dhalannay, xalaalaan ku soo kornay. Guri waxaan ku soo barbaarnay aadaab taal oo aan qabiil iyo qashin iyo quran laga aqoon. Guri waxaana la soo baray soomaalinimada, walaalnimada Soomaaliya, walaalkaa, deriskaaga, ehelkaagana la soo baray. Ilmihii aan dhalnay maanta dhan waxaan baraynaa wixiina la soo baray, anigu ku shubaynaa. Ilmahaygu qabiilkaasaa tahay iyo reer hebela iyo reer ma barin. Waxaan idhahdaa Soomaaliyaa tahay, Soomaaliya ku eka baan dhahaa. Marka iyaguna alxamdulilah, anigu ku faani maayo sida Xasan Sheekh oo dhihi maayo ilmahayga walaxaan baray dhihi maayee. Alxamdulilah, intii karaankayga ah carruurtayda waan ku dadaalay. Maanta asaagooda ka mid yihiin intii maanta wiil facooda yaqaanay yaqaanaan, gabdhuhuna kadaalika. Ilaahay ha noo asturo, Ilaahay ha noo dhowro. Laakiin cunug xoolo islaameed, dad islaameed ama canshuur islaameed lagu soo korshay ama xoolo dadweyne la dhacay lagu soo korshay, noloshiisa meel xun u dambaysa. Intaasaa leeyahay Soomaaliyey, ka fogow xaqu naas, ka fogow xaq bini aadam, ka fogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan hala sheergareeyo. Arrinta Jarmalka waa arrin farxad leh. Shacabka Soomaaliyeed ee Jarmalka jooga ha loogu bishaareeyo. Dadka Soomaaliyeedoo ilmahooda Jarmalka ay ka joogaanoo dhulka u gaday ee walwal ka qabay carruurtooda see noqon doonaan berri dhahaya amaa la soo ceshaana, qalbiyada Allah idiin qaboojiye. Ilmihiin la soo celin maayo, waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Dad baa u kacay gabadhaas Soomaaliyeed ee Xaliimo Guutaale. Qof walow ha u soo ducayso, mataqaanaa u soo duceeya kulligii idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargareeya barnaamijkan.